Soo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta caalamka iyo wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa xiisada soo cusboonaatay ee u dhexeysa Israa'iil iyo Turkiga, iyadoo labada dhinac la sheegay inay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan. Xasan, kusoo dhawow, maxaad kala socotaa wararkii ugu dambeeyey?
Waad mahadsan tahay, Kaysana. Arrimaha Turkiga waa arrimo xasaasi ah. Marka Suuriya, Turkiga iyo Israa'iil waxay isku haystaan gudaha Syria. Marka waxaa lasku Turkiga ciidankiisana waxay soo galeen gudaha Syria, sida magaalada Xalaf iyo Xalam, dhul badan ay soo galeen oo laba gobol oo xuduudka jiray ah. Marka xaaladda way qasan tahay. Xaaladda waa Bariga Dhexe, weligiisa Bariga Dhexe iska hay. Marka xaalka waa qasan yahay. Allo sahla muraha.
Dhanka kale, Turkiga ayaa xuduudiisa soo dhoobay ciidan iyo gaadiid tiro badan, isagoona diyaaradihiisa lagu arkay hawada Syria iyagoo gaaf wareegaya. Bal ka waran dhanka Israa'iil? Iyaduna waxaa la sheegay inay isticmaashay diyaarado drones iyadoo xogo ka aruurisay gudaha Syria dhammaanteed. Maxaa arrinkan kusoo beegay xilligan in xiisadani si aan caadi ahayn sare u kacdo?
Xaaladda waa qasan tahay. Waxaa soo beegay maadaama ay ku fashilantay dagaalkii Iiraan, haddana waxay leedahay mar rabtaa inay isku qaada Turkiga. Waa dabargo iyo Israa'iil baa soo dhawaan is leeyahay. Wax kaloo soo dhow ma jiraan, wax kaloo awoodday soo kordhinayn ma leh.
Ma laga yaabaa inay Iiraan dagaalkan kusoo biirto hadduu dagaal u dhexeeya Turkiga Israa'iil qarxo? Mis leedahay Iiraan way ka faa'iidaysan kartaa jaaniskaas?
Ha, way ka faa'iidaysan kartaa. Fursad bay u tahay. Cadowgaada cadowgiisa waa walaalka, waa saaxiibka. Marka fursad weyn bay u tahay Iiraan iyo inta neceb Israa'iil. Marka guul bay u tahay, dagaalkan way kusoo biirayaan.
Dhanka kale, Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegay in Turkiga uu xaq u leeyahay inuu difaaco dalkiisa, isagoona diyaar u ah inuu ilaaliyo xuduudihiisa. Wuxuu kaloo ku daray in Syria ay tahay dal walaalo ay wada yihiin oo derisna ay yihiin, ayna wadaagaan arrimo fara badan oo xiriir soo jireen ah. Wuxuuna sheegay in xadgudubka ay sameysay Israa'iil ay ka sheekeyn doonto, tallaabo aan ilaa hadda la shaacinin siduu hadalka u dhigna ay qaadi doonaan. Bal ka waran, ma laga yaabaa in sida duqeymihii loogu geystay garoonkii macmalka oo kale in buuraha Golan Heights ay Israa'iil ka qabsatay Syria in la duqeeyo, maadaama difaacyo xoogan xaggaasi ay u yaalaan?
Ha, dagaaladaas waa Turkiga waa wadan isku filan, waa wadan hub culus haysto, waa wadan diyaarada casri hadda haysto. Marka waxaa la rabaa inuu soo celiya Golan Heights, buurihii 60-ka ay qabsatay, waa inuu soo celiya loo baahan yahay degdeg si dhaqsi ah.
Dhanka kale, dowladda uu hogaamiyo Axmed Al-Sharaaci iyadu ma jirto wax hadal oo ka soo baxay kuna aadan dhaqdhaqaaqyada labadan dal ee wadaan. Axmed Sharaaci maadaama uu yahay madaxweyne cusub, isagoo kusoo galay afgembis wadanka, isaguna xagee buu u badan doonaa maadaama wadankiisu yahay wax laisku haysta hadda?
Isaga wuxuu raaci doonaa Turkiga, wuxuu raaci doonaa waxda Islaamiyada sida Bakistan iyo Sacuudiga hoggaanka u haya. Marka dadkaas buu walaalihiis buu garab u yahay. Marka Turkiga iyo Bakistan iyo Sacuudigana waa tay heshiis galeen. Marka Islaamka waa midoobaan dhihin hadda, insha Allah kor Allah ka dhiga Islaamka.
Dhanka kale, Xasano, waxaa jirtay in Maraykanka uu soo farageliyey xiisadan soo cusboonaatay, isagoo Turkiga u sheegay inuu joojiyo dhaqaaqyada xoogan uu ka wada gudaha Syria. Dhanka kale, Israa'iil ayaa ku andacoonaysa inay difaacanayso wadankeeda. Maxaa ka galay Israa'iil Syria, maadaama la ogaa inay buuraha Golan Heights iyo aad u qabsatay, xoog ku haysato? Midan kalena maxaa keenay inay iska maamulato Syria hawadeeda?
Israa'iil ma rabta waddan islaan oo xoog leh, ma rabta waddan islaan oo nabadde. Waxay rabtaa inay Bariga Dhexe ayada ay ka noqoto diiq, waxay rabtaa inay Bariga Afrika ay ka noqoto libaax. Marka iyada ma rabta waddan islaan oo nabadde, ma rabta waddan islaan oo ciidamo xoog leh, cudud leh haysto. Marka Israa'iil waa fursad waddamadan burburiya inay ka faa'iidaysan kartaa, iyada ay gacanta ku maamusho.
Weli ma jirto wadahadallo u dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga, laakiin waa warbaahinta caalamka ayaa qoraysa inay jiraan gulufyo xoogan ay labada dhinac wadaan. Soo lagama yaabo in saacadaha noo dhiman ama xilliyada hadda soo xiga inay dagaal ay labada dhinac isweydaarsan doonaan? Ma kula tahayna inay labada dal gudahooda dagaalku ku baahi doono?
May, hadda hubka waa la aruursaday, nin walba waa is diyaargelay. Waxaa un ka dhiman qoriga intay xabadda afkiisa ka bixayso ama qarax ay baruud ay ka qarxayso. Marka dagaal saacad walba fili waa.
Ka waran haddii Turkiga uu weerarka bilaabo? Ma laga yaabaa Maraykanka inuu eedeyn dusha uga tuuro Turkiga, maadaama Turkiga uu NATO ka tirsan yahay? Mise waxaa jirta Siyaasad ayaa uun lagu wadaa sida ila tahay dagaalada iyo wararka soo cusboonaaday.
Maya, hadda uu hadli ma cambaaray doono, laakiin wuxuu hadli doonaa si hab diblomaasi cabale. Laakiin inuu cambaareeyo oo Turkiga uu ku istaago isagoo gaashaanbuurta NATO lagama yaabo, laakiin waxaa laga yaabaa inuu si hoose uu ula hadlo oo isku soo dabaalo, nabadda uu kusoo dabaalo, laakiin lagama yaabo inuu Turkiga aad u cambaareeyo.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Syria ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin dhaqdhaqaaqyada socda ee Israa'iil ee ka wado gudaha Syria, maadaama uu sheegay in diyaaradaha lagu arkay gudaha oo ay iyaguna weli ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo xogo sirdoon iyagoo duubaya. Bal ka waran arrinkaas uu ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Syria ee ku aadan inay weli wadaan diyaaradaha Israa'iil dhaqdhaqaaqyo xoogan? Taasi miyaysan caddeen u ahayn in Israa'iil ay ka go'an tahay inay weerar ama dhacdo weyn ay ka geysato ama Turkiga ay ku xumeyso joogitaanka uu joogo gudaha Syria?
Xadgudub weyn inay waddan kale xogtiisa ay qaadato, inay basaasto iyo sirdoonkeeda u dirsato, waa aad qalad aad weyn. Waa Yuhuuddan iyo Israa'iil weligood ku dhaqmi jireen qaladkan. Marka waa caadadooda, waxaas ceebtooda maaha ayaga inay wadamada Carabta iyo wadamada Islaamka iyo wadamada deriska inay fargeliso, inay drones iyo sirdoonka Mossad ay u dirsato. Waxaas hadda wax ku cusub maaha, waxay soo kordhayna ma leh.
Xalka aad u aragtid ama aragtidaada, sidee lagu xalin karaa barnaamijkan soo kordhay, maadaama Bariga Dhexe oo dhan ama gobolka oo dhan uu sanadihii ugu dambeeyey uu dagaalo xoogan ay ka socdeen oo arrimihiisu uu noqday arrimo aan inaba aan la saadaali karin in nabadii gobolka Bariga Dhexe ee soo laabatay in kale? Adiga ahaan aragtidaada, maxaa lagu qaboojin karaa xaaladahan soo kordhay iyo sida Israa'iil ay u dooneysay inay wadan walba taabato, iyadoo la ogyahay Israa'iil in hadday ka gudubtay Iiraan wadanka xiga uu yahay Turkiga?
Xalka lama jiro. Xalka ugu fiican waa in Israa'iil lasoo cirib tiro, waa in Israa'iil la dabar jiro. Wax kaloo hadda oo xal kaloo nabadda male. Israa'iil intay bariga dhexa fadhisa waa kansar gudaha ugu yaalla ururka Carabta iyo ururka Islaamka.
Aad baad u mahadsantahay, Xasan. Barnaamijkeenii falanqeynta wararkii iyo warbixinada u dilay caalamka oo aan ku eegeynay arrimaha Israa'iil iyo Turkiga halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Intaanu barnaamijkan barnaamij lamida dib ugu kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.